الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Maanta waxaa inoo marti ah alustaad Injineer Cabdinaasir Xasan Xuseen oo aa wada taqaaniin Injineer Dhikil. Maanta wuxuu naga soo salaamaa UK ama Ingiriiska saa u taqaano. Barnaamijkeena maanta asaa marti noogu ah. Waxaan aad ugu faraxsannahay meeshiisina waqti naga siiyey oo meeshiis nagala soo qayb galaayo barnaamijkii psychologiga ahaa oo silsiladda ahaa inoo wada socday. Marka hore soo dhowow, Cabdinaasir Xasan Xuseen.
Waa dhowahay, waa dhowahay, Doctor Axmed, waa dhowahay.
Midda xigto, waxaan u balansaneen inaan mawduuc soo koobno, inkastoo waqtiga uu yar yahay, meel kala fogna la kala joogo, hore lagu kala jiro, la kala ordaayo, adduunyadana iska dhib badan tahay. Mawduucaas psychologiga ahaa waxaan ka dhex aragnay injineerka inaan wareysano, maadaama in muddo isma ognahay oo in badanna baraha bulshada uu ku jiray oo dadkan hadda baraha bulshada aad ku isticmaalo uu yahay. Waxa kolley faa'iidooyin oo kala kulmay iyo wixii khasaarooyin oo kala kulmay iyo wixii waayo aragnimoona dheer yahay, asoo taariikhda noo soo koobaayo. Ustaadii, soo dhawow, Injineer Cabdinaasir.
Maasha Allah, waa dhowahay, waa dhowahay. Waxaa salaama Doctor Axmed. Waa ku mahadsan tahay inaa fursaddan aniga isiisid oo isoo wacdid. Ay ahayd aniga waxaa waaye wareysi wareysi iyo waxaas hore muu arkin, laakiin waa isku dayaa bal waxaa ka gaaro insha Allah. Marka hore aniga soo doctorku sheegay Cabdinaasir Xasan Xuseen oo ku magac dheer Dhikel. Aniga doctorka waxaa waaye waqti badan isla soo qaadanay, waxaa waaye waa isla soo jabnay, waa la isla soo koray, social mediana soo baxay, waa la kala haaday, mar Bakistan jirtay, mar Soomaaliyana oo dhumatay. Marka baraha bulshada sababta aa u isticmaalay kow oo igu dhaliyay waxaa kamid ah, waxaa jiray xoogaa bulshada iyo sida hore iyo qax qax iyo kala fogaansho iyo aa jiray. Sidaa darteed social media wuxuu noqday wada sheekeysiga xaafadaha oo la fadhiisan jira camal, oo asxaabta ee iska soo wardooni jirta camal oo isku bedela. Marka saasaa igu dhalisay inaa baraha bulshada iyo waxaas aa qayb kasoo noqdo. Hadda baryahan sida hore fare uma hayay, laakiin xoogaa waxaa isleeyahay waxaa kamid tahay dadka oo social media dhex joogo oo kabar qabo oo wax xoogaa horumar la taabo kara ka sameeyey oo asxaab badanna kala kulmay oo waxay ahayd tan ilaa haddana isleeyahay social mediaha waxaa waaye meesha oo hadeertaan adduunka dhan qofkii rabo inuu oo wax sameeyo social media inuu keeno waa si oo dadkii oo meesha ku kulmayeen uga faa'iideysto. Marka waxyaalaha social media oo faa'iide oo leeyahay waxaa kamid ah in haddaad badeeca haysatid aa meesha waxay ahayto dadkii aa kartid badeecadaada. Haddii aa haysatid maxay ahayto talent ama wax oo barnaamij aa dheeraada aa haysatid inaad dadka la wadaagtid, inaad meesha la imaatid. Waxaa kaloo kamid ah anay iyo rag ila mid ah iyo dad kale oo iga waaweyn iyo waxaa social media ku joognaa kaftan siyaasadeed iyo kaftan caadi ah iyo hadallo oo laisku soo aadaadiyey iyo waxaas in lasoo dhigo. Marka dadka social mediaha waxay isticmaalaan kaas oo dadka ay kala xiriiraan. Dadka qaarna waxay u isticmaalaan inay lacag ka sameeyaan ee horumar ka gaaraan ee xoogaa ay bulshada iyagana wax ay ka faa'iidaan. Marka insha Allah waxaa waaye hadeertaan ani waxaa kamid ah dadka xoogaa horumar ka gaaray social mediaha. Inta aa ku jiray adiga laba buug waa qoray, dhowr shirkad camalna waa u shaqeeyey oo social mediaha aa u qaabilsanay, sida Tropical Village, qofkii yaqaana yaqaano, maxay ahayd Hooda Aluminium shirkad la dhahaa jirto iyadana oo Bakaaro xarun ku leh, iyo shirkado intaas ka oo lasoo shaqeeyey. Marka waa kaas aniga wardhaceyga. Marka doctor, adigana waxaa waaye Alhadi Herbal social media waxay hogaamineysaa ganacsiyada Soomaaliya mid kamida, waxaa waaye shirkadaha oo hogaamineyso oo hadda banaanka ku dhacday. Marka horumarkeeda horumar oo adiga ay weydiineyso maahan oo maanta oo leedahay social mediaha iyo horumar ma lahan, farqi badanaa udhexeeya. Marka saas waaye social media taariikhdiisa oo aniga ala soo kulmay.
Misdiidaysa ma ahano haddii meel walba lagu cariiriyey baashi inuu qof walba meel ka raadiyo waa mogtaa dukaan laiskugu imaaday iyo tuulo laiskugu imaada noqdo soma.
Haa, dadkii dhanaa dhex joogo hadeertaan wuxuu maroyaaba social mediaha in oo waxay ahayto bulsho dhan fikirkooda la bedelo, dad dhan in oo micnaha Waxay ahayd oo wixii la rabo oo la rabo barnaamij. Hadda mathalan camal Maraykanka waxaa la isku haystay doorashada 2016-kii in waxay ahayto doorashada oo Ruush farageliyey oo social mediaha dadka oo barnaamij u sheegay, doorashadina saas oo isku bedeshay codkeeda oo barnaamij badan oo lagu qaribay. Marka social mediaha waa afaf badan yahay. Oo dad Soomaali waxaa jira oo wanaag iyo wax fiican kusoo bandhigo. Waxaa kaloo jira dad badan oo si xun u adeegsado. Waxaa kaloo jirta dhalinyaro badan oo social mediaha oo caan ka ah oo isku qaqabsanayso. Waxaa kaloo jirto dhacdooyin oo xoogaa dadka ay ka naxaan, mathalan dadka qaar hadda kale oo waaweyn ah iyo dadka qaar oo xoogaa iyagana oo xilligaas aan ahayn. Marka wixii asaas ah oo social media, marka waxaa fiican qofka inuu u isticmaalo inuu dadka kala xiriiro oo waxna kusoo kordhiyo, iskana ilaaliyo xoogaa inuu dadku dhibin oo wax rafaadin.
Qofka inuu lambar qaldan inuu qabsado waa laga fiican yahay, asoo wax fiican raadin karo, meel fiicanna wax ka raadin karo, inuu luuq wax ka raadiyo waa laga fiican yahay.
Waa laga fiican yahay, sababtoo ay xora u tahay wixii adaa iskale. Koo wixii way kuu diiwaan gashmayaan. Hadda walaalkayaa jiro oo mar walba ay dhihi jira social media niyo ha ku tarax tagin, sababtoo ah wax kasto aad dhigtid meelay ku qormayaan. Taa haddaad tirtiri maagtid, dad waxaa jira oo screenshot ka qaato oo meel dhigto. Hadhow markaa madax noqotid ama markaa nin weyn noqotid oo caruur iyo family waxa ay yeelatid oo hadhow ku dhahaa niyo hadda ka hor asaa sameeya fahmino. Marka waxaa lagaa qabanaa, maxaa la dhahaa, faar.
Sheekooyin waxaa jiri jiray oo funny aa soo dhigi jirtay oo aa ka sheekey jirtay mararka qaarkiisa cultureki iyo caadada aan lahayn haddii aan Soomaali nahay, mararka qaarkiisa dameer iyo baaldi iyo adoo dhex xasuusinayo. Inkastoo aad isticmaali jirtay baraha bulshada aad ku raadin jirtay mobeelo niico la isticmaali jiray Soomaaliya waa laga isticmaali jiray oo aan lahayn xataa 2G iyo maxaa la dhahaa 3G aan lahayn aad ku raadin jirtay inaa simkaarka inta programmiso aad ku isticmaasho internet si uu kugu shaqeeyo.
Aa wallaahi xilli waxaa lasoo maray adag wallaahi. Internet xataa waxaa jiri jiray xilli oo noocaas oo internetka aa programinaysid oo Olympic ama Hormuud aad soo qaadanaysid simkaar, markaasaa waxaa programinaya access point waxa la dhaho inaa korka xifdisid. Cid kale waxaa jirta raadinaysid. Mar waxaa jirtay internetka caadiga tagee lacagaa dhiibanaya si oo waxaa lagaa qaadaa marmar 10,000 camalaa saacad lagu dhahaa, saacaddii oo dhaqso dhamaataa arkay.
Waxaan umaleynaa xilligii oo la dhihi jiray ninka intuu kusoo qoray warniyow, xilligii hore baraha bulshada nin maalin wuxuu kusoo qoray, xilligii hore waxaa laisdhihi jiray dooradaada iga cesho, hadda laakiin waxaa laisleeyahay niyahow wifi-ga passwordkiisa maxaa iga ilaashane deriska.
Waa run, waxaas dhan waa lasoo maray, bismillah. So, waxaa kamid ah waxa ugu jectaro badan waxaa kamid ah mid hadda ayaan horeet qurbaa joogay, maxay ahayto nin oo wuxuu u tagay caddaan oo diris ahaayeen. Markaas wuxuu leeyahay niyow, maxay ahayto Ingiriis hore waa marka inuu u sheegay inuu wifi-ga ninkii isticmaalayo. Marka Ingiriiskana ereyga wifi iyo wife ah isku mid ah. Ayagaa marka qalday wifi inuu dhaho rabay, xoogaa internetkaagaa isticmaalaya baryahan qalad, mar dambena ma isticmaalay niyo ogow internetaa soo gashta camal oo yirina. Saaxiibka cadaanka u fahmay naagtaada isticmaalayay, qalad ayaa diraa naagtaa isticmaala camal.
Sax.
War khatara hadda ninkii ilkoo Turku soo samaysanayaa, mar dhow soo noqonaa, si fiicanaa u wareysan doonaa. Aniga adi ilaa balamina isku dayeeraa oo nin ku baro, laakiin xoogaa internetka iyo isticmaalkiisa iyo wifi iyo daatadan iyo rafaad keliya waay. Xilli waa ogeed hadda oo Soomaaliya aad joogna shirkada internetka soo xiranay, marka internetka wax kasoo degdegsanayay, markaa 15 beri aa isticmaashid internetka wuu is adkeena. Shirkadii aa u tagnay waa xasuustaa adiga xataa shirkadda hadda inaa magac dhowno muhiimaan. Waxaa dhahna nimanyow internetka markaa lacag oo anugu soo dalacdeen lacagta waa dhiibnaa. Markii la gaaro 15 beri, markii la gaaro wixii ka dambeeyo oo 15-ka bisha dambe ah internetka waxna ma ka download gareysan karno, laakiin wicitaankii iyo wixii wuu fiican yahay. Maxaa sababa? Lacag maa ku darnaa? Maxaa qalday? Waxaana la dhahaa niman yow saan waaye, xad kalen ku talagalay aa cunteen camal. War xad maku heshiinin.
Unlimited qaadanay.
Marka sababta internetkeeda waa sidii hadda alxamdulilah waayba hadda da internet anuu Ingiriiska joogo, adoo Soomaaliya joogto, inta iska soo wacno oo Skype aa ka sheekeysanayno oo wax la samey karo, waa horumar fiican waaye. Waa insha Allah intaan in lagasii kordho aa rajeynaa, sababtoo meeshaa kasoo bilaabno, meesha oo internetka oo la programinayo oo simikaarka xataa qof iyo dhiib aa dhehaysid iyo haddeertaan farqi badan aa udhexey, maasha Allah.
Taariikh waaye, laakiin horumar fiicana sameynay haddaan Soomaali nahay, inaan hore u soconay oo waxyaabo badan aan taqadum sameynay oo waxyaabo badan oo qurxoon aan gaarnay aan aaminsannahay, inkastoo faham qaldan oo iska jiri karo oo qofka si qaldan oo u isticmaali karo baraha bulshada. Laakiin ani ahaan, ra'yi ahaan, waxaa aaminsanahay inaan xogahoo horumar fiican aan sameynayo. Maanta adigoo halkaas Ingiriiska joogo, anoo Soomaali joogo, ay la mid tahay laba qof oo saaxiibo isla joogo, sheekeysanayo oo waqtigu nagu yaraanayo, marna waxbarasho u cararayso, mar shaqa u cararayso, marna barnaamij iyo balan iyo family iyo waxaa leedahay. Waqtigaaga quruxda badan la aadan kaaga mahad celinaynaa.